Somaliland.
Dhaxaan ku sugnaa qurbaha sannado, runtaba runtaba kasalkacay, runtaba kasalkacay hankii sitee. Dhaxaan ku sugnaa qurbaha sannado, runtaba runtaba kasalkacay, runtaba kasalkacay hankii sitee. Hadda Sool iyo Sanaag tagayo, dayac sare Togdheer subaxo, moluhu igu simay sabadii Berbera, way harkayso siraada waan sugaye, miyaan sow iyo sintii Boorame ubaxyo ku salaamay aan sido, miyaan sow iyo sintii Boorame
ubaxya ku salaamay aan sido.
Hadda Sool iyo Sanaag tagayo, dayac sare Togdheer subaxo, moluhu igu simay sabadii Berbera, way harkayso siraada waan sugaye, miyaan sow iyo sintii Boorame ubaxyo ku salaamay aan sido, miyaan sow iyo sintii Boorame
ubaxya ku salaamay aan sido.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijyada aanu ku eegno warshadaha dalka Somaliland iyo faa'iidooyinka ku duugan wakhtigan, iyadoo ay dadka Somaliland ay u qabaan faa'iido, ay u qabaan baahiyo badan sidii loo heli lahaa wax soo saarka dalka Somaliland, islamarkaana looga faa'iidaysan lahaa wax kasta oo aynu u baahan nahay inaynu la soo baxno ama aynu inagu gacanteena ku samaysano. Maanta waxaanu ku eegi doonaa warshadda casriga ah ee Yusra Industry Group oo iyadu soo saarta buskudada noocyada kala duwan ee buskudada. Waxaanu waraysi la yeelan doonaa agaasimaha warshadda Yusra, Yuusuf Cabdilaahi Yaasiin. Waxaa kusoo dhaweyn doonaa telefishinka Bulsho balse uu inooga warbixiyo hadafkii iyo ujeedadii laga lahaa warshadda uu ka hirgeliyey duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa. Oo kusoo dhaweyn doonaa agaasimaha warshadda buskudka ee Yusra. Kusoo dhawow telefishinka Bulsho, Master Yuusuf.
Cumar, waad mahadsantahay, waa dhowahay. Aad baan ugu mahadsantihiin booqashadan soo booqateen, aad noogu timaadeen warshadayda, waana idin soo dhaweyneynaa, waana dhawey, waa mahadsan tahay.
Bal hadda ugu horeyn, Yuusuf, waxaad faahfaahin naga siisaa hadafkii iyo ujeedadii aynu ka lahayn, siyaabihii aad u aasaastay waa ku dambeyn doonaa. Hadafkii laga lahaa inaad samayso warshad iyadoo dalka Somaliland ay warshado aynu u baahan nahay oo nahay dal yar oo soo koraya, islamarkaana ay faa'iidooyin badan ay ku dugan yihiin warshadaha. Ujeedadii aad ka lahayd maxay ahayd, Yuusuf?
Cumar, waad mahadsan tahay. Ujeedada ugu weyn ee nagu kaliftay inaanu sameyno mogta warshada noocana waxay marka ugu horeysa horta baahi loo qabay buskutka iyo waxyaalaha macmacaanka dibadda laga keeno. Talabaad oo ah fursadda oo meesha taalay oo aanay warshado hore meesha hore u jirin, ayaanu isla aragnay inay tahay lagama maarmaan in la sameeyo buskutka dibadda laga soo waaridayo waddanka lagu sameeyo isagoo nooc walba leh. Marka group baan isugu tagnay, group baan ku sameynay. Haddii eeba ku yahay, maxaan ku dhahdaa, capacitygayguna runtii waddankan uu kafayn karaa, waddamada jaarkan uu kafayn karayaa. Ta ugu weyn ee nagu kaliftay inaanu gallo moogta mashruuca noocan wuxuu ahaa marka ugu horeysa bulshada in loo daneeyo oo bulshada loo sameeyo wax yaroo fudud oo ay iibsan karaan, uu qof waliba awoodi karo, in la moogtay la dhiirigeliyo oo la garab galo beeraleyda oo dalaga soo saaraan, oo ka mid tahay haruurka oo kale iyo galleyda iyo arabikada iyo in dhammaantood moogtay la isticmaalo, iyo Sidii wax soo I mean, sidii loo abuuri lahaa shaqo dhalinyaradan badan ee waddanka moogta jaamacadaha soo baxaysa, intooda badan badaha ku haligmaya ee tahriibaya, sidii kuwa wax loogu qaban lahaa, annaguna aan uga faa'iidaysan lahayn jaaniska oon ula kobci lahayn moogta waddanka aawadeed baanu samaynay.
Kole Yuusuf, waa garanaynaa faa'iidooyinka iyo cilmiga ku duugan wax soo saarka dhinaca warshadaha. Kolley faa'iidooyinkooda maanta halkan kuma soo koobi karno, hadday tahay dhinaca shaqa abuurka iyo hadday tahay dhinaca wax soo saarka. Waktigan mas leedahay baahiyihii xagga busudka wax badan baad daboosheen, Yuusuf agaasime?
Cumarow, waa runta, ma soo koobi karayno, laakiin haddaan kusoo noqdo su-aasha aad weydiisay, ama dabooshaan baahiyihii biscuitka, sida aan qabo xaqiiqatan waanu daboolay intooda badan, walow aanu dee welina bilow nahay oon aanan full capacity aanan weli wada bilaabin, oo awoodaydu tahay inaan maalintii samayn karo 10,000 oo kartoon, laakiin hadda ilaa adugu 1000 iyo 1200 baanu samaynaa. Sababtu waxa weeye, mogtay, suuqii aanaan xoog wada gaarsiin intiisii badnayd, laakiin adduunya bay noo yahay. Adigu bishan iminka bilanaysa ee February dalabo badan aanu ku haysano, hadday tahay wadamada jaarka, Kililka oo kale iyo Jabuuti iyo wax soo saarka iyo mogta, waxaan doonaya inaan 50% gaarsiino oon ugu yaraan at least maalintii aan samayn karno 5000 oo kartoon. Mustaqbalkana haddii Ilaahay nafta loo daayo, Ilaahay nala qabto, waan wada kafayn karaynaa dhammaanba baahiyaha loo qaba, buskudkay tahay, keegagay tahay, waxyaalaha mabogta maxaan ku dhahaa, macmacaanka oo dhan bay tahay.
Imise nooc baad soo saartaan, agaasime, busudada imika waktigan warshadaadan Yusra?
Waxaa noo qorshaysan oo noo diyaara 24 nooc, laakiin ilaa hadda adugu afar nooc baan suuqa kusii daynay. Labooyin gudahoodna haddii eeba Norway ilaa sideed kale waanu sii daynaynaa, laakiin caam ahaan adigu 6da bilood ugu horeysa sanadka waxaanu ku tali jirnaa inaan 24 kaba suuqa gelino.
Ganacsatada Somaliland ee dhinaca ganacsiga bagaashka oo kale, waxyaalahan waa waxyaalaha ugu baahida badan buskud marka laga hadlayo. Warshada busudka warshad ciyaar ciyaara maaha. Keenitaankeedii iyo sideebay idiin soo dhaweeyeen dadku, ganacsatada Somaliland, warshadan busudka keenitaankeediise? Haddaan laba su-aalood isu kaa raaciyo, keenitaankeedii maxaa dhibaato caqabadeed la kulantay intii aad muddadaad keenaysay?
Haddaan ku kala horreeyo labada su-aalood oo weydiiso, aan ku horreeyo su-aashan caqabadahaan la kulanay bilowgii markaan bilaabaynay. Runtii waddanka waddan muddo ka maqnaa, aan wax badan aanan kala soconin iyo meesha ay wada cusbayd, kolleyba caqabado way iska jirayaan. Markaad la barato system kale oo systemkan ka duwan oo waxa loo fududayn oo procedure la maraa jireen, mogta, maxaan ku dhahdaa, dhibteeday leedahay. Ilaahay baa ka gaadha runtii intii aan uga baahnay dowladda hadday tahay maxaan ku dhahdaa, shicibkaba, dhammaanta waan ka wada helay. Way iska jiraan wax yara jiitamaa, waqti yara qaataa markay marka noqoto processka bilowdiyo waraaqaha iyo xareyntooda, laakiin alxamdulilah adigu waqti muddo badan laguma qaadan, waxay noogu dhamaadeen muddo ka yar 2 bilood. Haddii aan usoo noqdo su-aashan kale, si dadku usoo dhaweeyeen, runtii dadku aad bay usoo dhaweeyeen. Intooda badanna may rumaysnayn in la samayn karo warshad biskud. Markay arkaan badeecadeedana intooda badan may rumaysan, waxay haysteen inaan dibadda inaan ka keeno buskudka aan wadanka ku baagarayno. Way dad badan oo noomi baa jira, noqolon jaamacadaha oo noomi baa jira, arday noo timi baa jirta. Nimankan shaqaale wada shaqeeya intooda badan waa wada jaamiciyiin. Dadka markaanu baraynay aynu suuqa geenaynay, ilaa adigu 6000 oo kartoon baan dadka u qaybinay, oona xataa qaarkood halkan keeno tusnay processka siduu soconayo. Waa runtii aad bay usoo dhaweeyeen. Ta ugu muhiimsanna waxay ahayd ay kusoo dhaweeyeen wixii ah wax waddankooda lagu sameynayo. Kanse waxa u arkeen wax fresh oo de wax xabad roodhiyo moofa laga saaro miiska lagu soo dhigay oo kale. Oo inta badanna markaanu dadka siinayno, qole badan macmiil waxaan u siinaa isagoo kuloo siisay bacdi ugu jiraa.
Imika kasoo baxay warshada.
Imika kasoo baxay warshada.
Masha Allah.
Saacadaan dibadda waan oolin. Muddadeeda expirygiisuna waa muddo dheer, 2 sano iyo sanad labada buu kala yahay.
Guarantee buu noqonaya.
Ha, kanaan imika suuqa gelina waa 2 sanadood buu ka expire garoobayaa. Mana u malaynaya 2 sanadood maaha inuu 6 bilood xataa suuqa ku jiri karayo, oo waayo dadkaaba dhamaynayaba.
Wixii baa loo baahan yahay.
Wixii aad ugu baahan yahaa. Marka runtii aad bay dadkuna soo dhaweeyeen. Xagga dowladda iyo waraaqeed iyo processkeeduna iska yara jiidanta, laakiin alxamdulilah.
Wax cashuur dhaaf ma idiin samaysay, Yuusuf agaasime?
Alxamdulilah.
Dowladdu Maadaama ay warshada cilmi badan iyo aqoon badan iyo ku fadhido iyo wax soo saarkii dalka.
Alxamdulilah. Alxamdulilah, horta waa runa, waa naloo sameeyey cashuur dhaafku ba hadda mid anagu ka noo gaar anagu nagu kooban, waa mid dhammaanba ganacsatada iyo moogta dadka maalgeliya waddanka warshadaha samaysanayba loo sameeyo. Cashuur dhaafaan loo sameeyey markaan moogta aan mashiinada keenay, alaabtaan u baahanay wixii adigu inta badan waa wadanka gudihiisa, laakiin Wixii kale ba mogtay parking waxyaalaha caynkaas in dibadda kala nimaadna cashuur dhaaf aan leenahay. Marka runtii aad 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 bay dowladdu ku noo saacidaa, haa.
Way agaasime, waxaa tahay agaasimaha warshadda buskudka ee Yusra Industry Group. Waa warshad soo saarta buskudyo noocyo iskugu jira 24 nooc, hase ahaatee waqtigan imika aad sii dhaqaajiseen afar qaybood oo kamid ah. Waxaan ugu talagalay faa'iidooyinka ku duugan warshadaha dalka Somaliland iyo sidii wax loola soo bixi lahaa inay ummadda Somaliland aan usoo bandhigno shaashada telefishinka Bulsha TV. Cid kasta oo daawanaysa oo la socota barnaamijkan, sidii looga faa'iidaysan lahaa wax soo saarka dalka ayaan ugu talagalnay. Fariintaada maanta ganacsada ahaan, agaasimaha waxaa tahay warshadda, maxaad maanta halkan, agaasime Yuusuf Cabdilaahi Yaasiin, aada soo jeedin lahayd si ummadda Somaliland ee ina daawanaysaa ay u ogaadaan faa'iidooyinka dhinaca warshadaha? Fariin maanta mulkiil ahaan cid walba ka duulana, cid walba la hadlayna.
Cumaro, waad mahadsan tahay. Runtii waa waqti fursad fiican ood siisay. Horta waddan wuxuu horumar gaadhaa ama uu isku filnaan karaa ama uu istaagi karaa oo uu ka maarmi karaa dibadiya mogta deeq binaadmi siiyo markuu isagu gudihiisu wax soo saaro. Waddankeena runtii waxaa ragaadiyey, dibdhig weynna ku ah, waxa weeye iminka lafdhabarta caalamka, dee dhaqaalaha adduunka ama waddan waliba waa beeralayda. Beeralayduna iminka waxaad moodaa in beerihii laga soo yaraanayo, xaggii magaalada loo soo badanayo. Tiina waxa sababtay ninka beerta le markuu wax sameeyo ama haruur soo saaro ama arabaki ama heedba waan idhaahdee uu soo saaro, haddii wixiisi aanu suuq u haynin, fara uu ka qaaday, waxuuna nagaa beerlayga shaqo kale in wax iga fududaan doonto. Marka horta runtii waxaan ku dhiirigelin lahaa shacabka iyo nimanka ganacsadayaasha aba in loo soo jeesto in wadanka wax la gashado.
Maasha Allah.
Weliba loo dhaqaaqo xagga warshadaha. Inta badan waxaan wadanka yaalay dibadaha laga wada keeno, wadanka waa lagu wada samayn karayaa. SBI da runtii aad baan usoo dhaweeyey, shirkadda ugu weyn lahayd waqti maalgashata wadanka. Way jirtaa duplication badan oo markuu qof wax sameeyo, qofkana tiiti oo kala keeno.
Kenya.
Uu keenaha. Taas waa iska wax dabiici oo dadka ku wada beeran. Laakiin iminka cuntada oo dhan dee bogtay, bariiska waa tan la beero. Waxaan kale suu dibadaha laga wada keeno waa nacnac baad suuqa ku arkaysaa, chocolate baad suuqa ku arkaysaa, moogta cereals oo dhan baad ku arkaysaa. Boorashta waanu samaysan karnaa oo beerihina wanaagsan oo suucan wajaal halkan afrika kale aan cid waxba ku qabsanin.
Haruurkiiyo.
Haruurkiiyo qabadiga waa laga samayn karayaa. Marka waxaan ku dhiirigelin lahaa, runtii aadna ugu boorin lahaa, ciddii maalgashan karta iyo ciddii hadda ganacsiga ku jirtaba in loo soo jeesto sidii waddanka wax loogu qaban lahaa. Ma aha un waddanku baad wax u qabanaysaa oo yaan laga eegin ninda waddanka wax u taraya, laakiin meesha wax ku jirta lafteeda waa adiga laftaada dan baa kugu jirta oo dee ganacsadaad waxbaad soo kordhisa, waxbaad ka faa'iidaysaa. Wixii aad ka faa'iidaysana ha noqdo waxa adiguna aad wax ka faa'iidayso, wax ku taraya, wax mogta kusoo kordhinaya, bulshadiina aad ka faa'iidayso. Oo waxaan dibadda laga keenayo saacatan qaaliga ee waxaan dhan ka baxaan meesha tagala meesha kusoo kordhisa waxa weye technology cusub baad soo kordhinaysaa oo dadku way kaa faa'iidaysanayaan, shaqa abuur baad samaynaysaa. Iminka dadka ugu badan ee tahriiba waxay u badan yihiin carruur dhalinyaro jaamacada kusoo baxday. Taasi haddii dee loo soo jeesto, wadankii wax la gashto, maalgelin la sameeyo, warshadahani waxaan la kobciyo, dadka iminka dibadaha u tahriibaya isagoo gurigii aabiyo hooyada kasoo toosay baa aroortiisna shaqadiisa helayaan. Laakiin markay taasi meesha ka baxda ama ay yaraato, waxa weye chances way yaraanayaan. Iminka maalin walba waxaan aragnaa jaamacaddii Heblaayo 2000 baa ka baxay, jaamacaddii Heblaayo 2000 baa ka baxay, kan intaasaa ka baxay.
Haddana xirfad.
Xirfad dadkii markay yimaada waxay u badan yihiin Waxay barteen u badan waa finance business.
Shaqo tagaan.
Finance business ama bank iyo Dahabshiil Bank, labada bank baa wadankii jiraan.
Labadii baan loo wada shaqo tegi.
Labadii baan loo shaqo tegi maayo, dadkii mooda ka
In yaro kooban baa tegeysa.
Mid kalena wanaagsan haddii dee dadkan marka jaamacadaha oo kale ay eegaan inay xirfad dadka baraan, farsamada gacanta oo kale.
Ugula soo baxo wax.
Ugula soo baxo ha iminka kaasaka leerka loo xidhayo, haddii eeba ku ruy, maxaan ku dhahdaa, qasabadaha biyaha. Waxa wadankan ugu badan ee 90% oo kale waa women business, waxa weeye waa dhismaha.
Waa aqoonoo soo kordhaysa.
Waa aqoon soo koraysaa ma jirto.
Waa gartay.
Marka dadka ay wax baranayaan inay xagga farsamada gacanta u baydhaana waa wanaagsan tahay. Haddii ay farsamada gacanta u baydhaan, de waa in suuq loo sameeyo marka hore. Taana waxaa ka caawin karta warshado keliya taa. Marka waxaan dadka dhammaan ku dhiirigelin lahaa in loo soo jeesto sida wadanka wax loogu qaban lahaa, dadka wax loo tari lahaa.
Yuusuf Cabdilaahi Yaasiin baa tahay, nin muwaadino reer Somaliland u dhashay baa tahay. Waxaa tahay dad aqoon-yahan weliba in badan muddo dheer ku maqnaa qurbaha. Waxaad dalka kusoo noqotay dalkii hooyo, waxaad hirgelisay warshad qaaliya oo soo saaraysa busudka. Aqoontaadii iyo maskaxdaadii wixii aad soo baratay waxaad kula soo noqotay dalkii hooyo.
Si aad investment u samayso ood uga qayb qaato kobaca dhaqaalaha dalka Somaliland. Warshadana baahi weyn bay dabooleysaa marka laga hadlayo xagga busudka iyo adeegyadii wax soo saarkii dalka laga hadlayo. Dad badan oo qurba jooga oo da maanta aan ogeyn ama aan garanayn in waddankooda dib kusoo laabtaan oo dee qurbihii isuu laabay, maxaad maanta iyaga aad oran lahayd, agaasime?
Cumarow, runtii waa su-aal fiican. Oo dee qurbaha waa lagu raagay runtii.
Waa lagu raagay, ha.
Waddanka aniga beri hore igu dambeysay. May 24, waxay igu dambeysay May 24-keedii 1994, intaan dagaaladani waxaan ba dhicin, aan waddanku burburin. Markuu qofku qurbaa kusii raagana, waxaad moodaa runtii waxa iska bilaabmo wax yara cabsi odhanaysa, maxaad ka noqon meeshii iyo maxaad la tegi iyo maxaa yaala iyo. Laakiin marka runtii la isu eego, qofka binaadmi wuxuu wax yahay markuu waddankiisa joogo. Waxaana nimo badan oo asxaabo markii anu halka nimanaya ila yaabanaaba jira oo lahaa bal ninkaaga wareersan daawo. Dag wax binaadmi wax la odhan karo tima caddaa gabay jiray, wax ku jirtay lama hela wadaada, waxaan cidi ku hawshoonay.
Waxaan cidi ku hawshoonay.
Iyo naftaa loo halaagaa waxay habsan higsan leedahay. Dhamaystar marka waxa weeye, qofkii qurbaha joogay waxaan ku dhiirigelin waliba anoo gaar ahaan ula hadlayn markaan asxaabta nahay, wali waddanka opportunity badan iyo chance badan baa jira, in Ilaahay la aaminaano oo mid waajiba meesha taallaa.
Masha Allah.
Marka in Ilaahay lala kaashado, group la isugu tago. Anugu tan keligay maan samaynin, niman baa igula jira, niman dhalinyaro fikradan bogta ila qaatay. Aan fikradda keena anigu, laakiin group baan ku wada jirnaa. Marka in la isu tago oo tan meesha ka maqan waxa weeye in waxaa la yidhahdaa shuraakada. Hada jeer shuraakadeenu ma najaxdo sababta
Shaariskaasi caqabada keena.
Dhibaatada ugu weyna keentaan waxa weeye marka hore cadifad la isku raaco, marka hore wax cad la kala qoran, iyo marka hore hawshan la gelayo oo mashruucan si xooga aan loo eegin.
Aan loo qiimeyn.
Oo dadka da qiimo go-an loo sheegay aroortan waa dhintay ku bixi waayo. Waxaana markuu warqada yahay, markuu xaqiiqada yahay waa laba kala.
Marka la dhaqaaqay hadii la sameynayo.
Ayaa la sameynayo. Marka markii wixii la bajar garay la intaasaa ku baxayso, kolleyba meesha ku ka bataa oo tamba intaan ugu talagalay ka badan buu dhaafay. Marka waxaa wanaagsan inta daraasadii la sameeyo, group la isugu yimaado, la is aamino. Kolleyba qurbaha waa la isku aaminaa, waa la wada galaa business, tiina waa laga gudageli karaa wadankii. Marka waxaan oranay wadankeena loo soo noqdo, hana lagu soo dhiirado, jaanisyo fara badanna way bannaan yihiin.
Kaasi waxa uu ahaa Yuusuf Cabdilaahi Yaasiin oo ah agaasimaha warshadda soo saarta busudka ee Yusra Industries Group, oo iyadu duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa laga hirgeliyey sanadadan aynu soo dhaafnay. Bal daawadayaal, waxaanu eegi doonaa islamarkaana waxaynu daawan doonaa wax soo saarka dhinaca warshadda ee dhinaca busudka, sawiro iyo muuqaalo ka turjumaya sidii warshadaasi ay u shaqaynayso iyo weliba dadkii ka qayb galay furitaankii xafladdii iyo xadhika jaristii warshadda cusub ee Yusra Industries Group. Aynu daawano dhammaantiin meel kastoo aada joogtaan.
Ninka warshadda furay waa ina Cabdilaahi Yaasiin, waa u mahadnaqayna. Sidiisaa in lagu wada daydo oo kuwii hore iyo kuwa dambaba loo dadaalo ayaa la doonaya. Sidaa dadaalka ha la wado. Ina Cabdilaahi Yaasiinna waa mahadsan yihi, Maxamed Liibaan waa mahadsan yihi. Waxaanu Ilaahay u baryaynaa tii barakowda in Alla ka yeela. Ilaahay saasaanu u baryaynaa oo tii lagu daydo in laga yeelaa, tii lagu intifaaca in laga yeelaa. Kuwii ka soo horreeyeyna waa liibaansan yihin. Wasalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan jeclahay marka ugu horreysa inaan u hambaliyeeyo iyo dadka kale kala qayb galay abuuritaanka warshadan buskudka iyo macmacaanka ee aynu maanta isku nimid in halkan laga furo. Waxaan rajaynayaa inay noqoto mid lagu najaxo. Waxaan rajaynayaa inay noqoto mid dhiirigelisa wax soo saarka dalka iyo warshadeyntiisa. Waxaan rajaynayaa in ay noqoto mid lagu hirto oo waxtarka dalka iyo hawlihiisa meel weyn ka gasha. Dhinaca kale, arrintan waxay kaloo muujinaysaa sida ganacsatada Somaliland iyo muwaadiniintuba ay iminka ugu heelan yihiin in ay ka qayb galaan korinta iyo kobcinta dhaqaalaha dalka.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Aad iyo aad baan u bogaadinaynaa una dhiirigelinaynaa mulkiilaha warshadan furay, Iyo dhammaan dadka reer Somaliland ee ku howlan dalka horumarkiisa. Dalku wuxuu horumaraa marka dadkiisu ku tabcaan. Dal walbana dadkiisaa horumariya, wax ka dhiga. Runtii dadka ugu muhiimsan ee dalku ku dhisan yahay ee aanu dal aanu jirayn la'aantii waa dadka ganacsatada ee bixiya cashuurta. Haddaan la helin cashuur bixiyayaasha, jiritaanka dalkeenu yacni wuu adkaanaya inuu jiraa.
Xornimo sumalla wanaaga sido, sadkii midnimo sareeda dhale, salka dhigaysa maa qarankuye. Xornimo sumalla wanaaga sido, sadkii midnimo sareeda dhale, salka dhigaysa maa qarankuye. Alloo u siyaadi nabada sugano,
barwaaqa ku soor Somaliland.
Alloo u siyaadi nabada sugano,
barwaaqa ku soor Somaliland.
Dhaxaan ku sugnaa qurbaha sannado, runtaba runtaba kasalkacay, runtaba kasalkacay hankii sitee. Dhaxaan ku sugnaa qurbaha sannado, runtaba runtaba kasalkacay, runtaba kasalkacay hankii sitee.
Hagaag daawadayaasheeda qiimaha, qadarinta iyo sharafta naga mudanow, waxaanu intaasi maanta kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkii faa'iidooyinka warshadaha dalka Somaliland. Waxaanu kusoo qaadanay, sida idinka muuqatay, warshadda Yusra Industries Group oo iyadu laga hirgeliyey duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa, islamarkaana soo saarta buskudyada noocyada kala duwan oo gaaraya ilaa 14 nooc. Yuusuf Cabdilaahi Yaasiin waa agaasimaha warshadda, waxaanu warbixin inaga siinayay ujeedadii iyo hadafkii iyo sidii loo asaasay warshadaasi buskudka soo saarta. Daawadayaal, dalka Somaliland ayaa ganacsigiisu waxa uu soo maray marxalado kala duwan, islamarkaana waxa ay dalka Somaliland intii ay la soo noqdeen xorriyadoodii laga soo bilaabo sanadadii 1991-kii, waxa ay dadka Somaliland u tafaxayteen sidii ay dalkooda u horumarin lahaayeen, islamarkaana ay uga murin dhalin lahaayeen, una soo saari lahaayeen wax soo saar iyagu ay dalkooda ay wax kala soo baxeen. Waa u mahad celinaynaa agaasimaha Warshadda Yuusuf Cabdilaahi Yaasiin aan idhaahdo, halmaan hadalku ma jiro. Aad iyo aad baan kaga mahadnaqaynaa. Insha Allah warasyada Aad iyo aad baad mahadsantiin meel kastoo aad joogtaan.
Insha Allah.
Waxaan idinkaga tegaynaa kamarada iyo film qaadistu waa Siciid Maxamed Cali, editinka habeynta iyo waxaasna waa Siciid Maxamed Cali, aniga Cumar oo Cali idinla socodsiinayay iyo Yuusuf Cabdilaahi Yaasiinba. Waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.